Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacbiweynaha Soomaaliyeed, soo dhowaada meel walbo aad dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraanba boqorkoodii oo idinla aada. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Ceeb baa taagan, ceeb baa taagan. Ileen ceeb looma dhinto, ceeb ileen looma dhinto. Barnaamijkan maanta waxaan kusoo qaadan doonaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne Madax Culusow, madaxweyne Madax Culusow oo sujuud u sujuudaya, madaxa iyo goradana u laalaadinaya habrihii Oromada ahaa. Aboodii, aboodii buu madaxa u laalaadinayaa goradda. Ciidankii qaranka Soomaaliyeed oo lagu xasuuqayo, hay-adda NISA ciidankeedii oo lagu xasuuqayo Doolow, Doolow lagu xasuuqayo, isagana beriis uu iska cantooba cantoobaysaayo. Ciidankaa la xasuuqayo tignikeedii ay lahaayeen oo ay xaqa u lahaayeen oo Muqdisho fiidiyoyo laysaga soo duubayo kala kicis. Dowladnimada Hawiye waa tan, wallaahi waa tan, oo bilaahi waa tan, oo tallaahi waa tan. Soo dhawaada dhammaantiin meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Waxaan rabnaa in xal loo helo odaygan madaxa habar iyo oday iyo gaal iyo muslim iyo bakti madaxa u laalaadinayaa. Hawiyow, Hawiye, waar niman yahow, arigaba ariga isnuugayaba waa la kala celiyaaye. Odaygan qoorta waxaad u gelisaan baashaa rida qoorta ugu jirta. Aniga waa iga talo, waa talo. Soo dhawaada dhammaantiin. Haddaba waxaa ka dhacday magaalada la yidhaahdo gobolka Gedo, meesha la yidhaahdo Doolow, waxaa ka dhacay xasuuq bini'aadan oo loo geystay ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee hay-adda NISA oo ay dowladda Itoobiya u geysatay. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo taliyihii hay-adda NISA Mahad Kawaale Addis Ababa ku sugan yihiin. Maxaad ka fahmi kartaa halkaa? Halkaa waxaad ka fahmi kartaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed inaysan xor ahayn, dowlad kusheeguna aysan ka hadli karin waxa ay dowladda Itoobiya ku samaynayso ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Xalay halaag baa dhacay, halaag. Dhammaan ciidankii xerada hay-adda NISA ku sugnaa ee gobolka Gedo, wax la dilay, wax dhaawacoodii la qaatay, wax nolosha lagu qafaashay oo xabsiyada Itoobiya hadda ku xaraysan, madaxweynihii jamhuuriyadduna oo ku sugan yahay dalka Itoobiya. Think, think, waryaa farikira. Share gareeya, share gareeya, share gareeya, shaashada garaaca, share gareeya, shaashada garaaca. Tani waa xasaasi. Madaxweynahan naqaa dalka Soomaaliyaan xukuma, hebel ciidankiiyow laayay, Eritreyaa lagu laayay, kuwa hadda Soomaaliya gudaha lagu xasuuqayo. Shalay beentaad sheegaysay maxaad kaga jawaabaysaa, Xasanow? Shalay beenaa sheegaysa, Eritreya ciidamo lagu laayay, madaxweyne Farmaajaa geeyey, ciidankii waa baaba'een, ciidankii waa hoogay. Maanta ka waran? Taliyihii hay-adda NISana waa kula socdaa, Addis Ababaad joogtaan. Dowladda Itoobiya Doolow dalka Soomaaliya, Somalian soil, bay waxay ku xasuuqaysaa ciidankii hay-adda NISA ee taliyaheediina uu kula socdo. Maxaad ugu jawaabaysaa shacabka Soomaaliyeed? Ma waxaad shacabka Soomaaliyeed ugu jawaabaysaa in Abiy Axmed uu ku yiraahdo bariiskaa iska cun waryaa, edamaliide gaajo? Shalay waxaan idiin sheegay, shalay saacaddan waxaan idiin sheegay madaxweynuhu inuu baahan yahay. Nin baahani nasab maaha, nin baahani gob maaha, gob maaha. Nin baahan ma nin baahanaa goba?
Ciidankiisii iyo dadkiisii iyo dalkiisii oo la baabiinayo ayuu halkaa bariis ku baroobeynaya. Catoosh Yare u bedelay, Catoosh Yare, madaxweynaha raashiin baroobaynta waka, madaxweynaha raashiin baroobaynta waka Addis Ababa jooga. Xalayna dalka Soomaaliya magaalada Doolow oo uu madaxweynaha ka yahay, isaga iyo taliyihii hay-adda NISA waa la baabaashay. Kaaga darane, Etoobiya loo qaatay ciidankii intii kasoo hadhay, waa la qafaashay. Etoobiya qafaalatay, waxay geysatay meesha la yidhaahdo dalkeeda Addis Ababa, xabsi ku yaala ayay ku jiraan. Isagiina bariis oo Addis Ababa ku dhex cunaa, bariis oo Addis Ababa ku dhex cunooya. Hadda ka hor waxaa dhacday dagaalkii 7-7 intuusan bilaaban, Soomaaliya iyo Etoobiya oo la heshiisiinayo ayay Etoobiya wax maqli weyday. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre wuxuu dhex fadhiyay, Allah u naxariistee, Addis Ababa. Waa maalintuu yiri Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, "Xabashii war madax wargala ma lahane, madax xabadi gashay leedahay." Ilaahay baan idinku dhashay, ka warna kana cambuulu iskaga dhex cunaya Addis Ababa. Nina saasuu yidhi, isagoo Addis Ababa oo iyada dhex taagan buu wuxuu yidhi, "Xabashii war madax gala ma lahane, war xab madaxa wargalay leedahay." Markaasoo isagoo Addis Ababa jooguu dalbaday, airportka kama soo duulin, ciidanka qaranka Soomaaliyeed saacaddaa kusoo dhaqaajiyuu, ku hurgufa, ku hurgufa, gala dagaalka, dagaalka gala buu yidhi. Kana cambuulu iska cunaya, soo ma aragtaan? Cun baa laleeyahay waryaa cambuulada. Share gareeya, share gareeya, nacallaa shaydaan ku yaale, share gareeya oo shaashada garaaca, like-ta saara. Anoo idin arkaya haddeer, haddaad dhiig leedihiin, haddaad dhiig leedihiin oo dalka iyo dadka u hiilinaysaan, share gareeya oo like-ta saara, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada, shaashada garaaca, like-ta saara. Magacmaha laydinka haystaa? Like-tu ma lacaga? Share gareeya, share-ta iyo lacagtu lacag maaha. Dalkiina iyo dadkiina nana difaacda. Waryaada, waa kaa fartaa loogu fiiqayaa. Cun bariiska, waryaa, bariiska cun. Gun yahay guntu dhashay, guskaygaa ka duushaa baa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud maanta. Waa kaas ciidankaasaad arkaysaana waa ku daayeen. Soomaalay, wiilasha qaranka Soomaaliyeedow, madaxweynihiinu waa kaa ciidamada Soomaaliya ku jirow, ka tashada. Shalay waxaan idiin sheegay Maxaas disaster inay ka dhashay meel walbo Soomaaliya ka mid a holcaysa, isaguna Etoobiyu gobaad u yahay. Markaasuu Etoobiya iska cambuulaysanaya isagoo bahdilan, ciilane ciilan. Ciidankaa la xasuuqay ee la qaatay ee Etoobiya badhna dishay, hubkoodiina gubtay, magaaladoodiina gubtay, baabuurtii loogu talagalay cadowga inay isaga difaacaan, waa kuwa ciyaalka Hawiye TikTokta ku kala kacsanaya. Soo ma aragtaan? Soo ma aragtaan? Meesha aad arkaysaane gabadhaa dharka cascas TikToka loogu kala kicinayo, gaadhigii ciidanka qaranka Soomaaliyeed loogu talagalay dalka iyo dadka in lagu difaaco, wataa gabdhuhu ay ku gelayaan TikToka ku kala kacsanayaan. Allahayaay, iga shid, ii shid, ii kala qabo la leeyahay. Waa kaa, waa tiknikadii loogu talagalay dalkan iyo dadkan in lagu difaaco, waa tiknikadii loogu talagalay in khawaarijta lagula dagaalamo, waa tiknikadii la rabay hooyada iyo gabadha Soomaaliyeed in lagu badbaadiyo. Waa kuwa Hawiye, waa kaa dowladnimada Hawiye, waa taa. Haddaba arka, shaashada garaaca, shaashada garaaca, waryaada, shaashada garaaca, aada sheer garaaca. Waa kaa madaxweynihiini Soomaaliyeed, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, Birmade Xasan Sheekh Maxamuud oo u sujuudaya, goradda u foorarinaya. Fiiri garadiisa, garadiisa fiiri. Waa Oromo, Oromo, islaan yaroo Oromaa ayuu goradda u laalaabinayaa, usaa ugu sujuudaya. Damac iyo damiir male, dadnimo iyo sharaf male, karaamo iyo dad Soomaalinimo midna male. War Hawiye uma roona, war Abgaal uma roona, war Wacayslo uma roona, war Soomaali uma roona, war naftiisa uma roona, war diinta uma roona, war akhlaaq male. War wax allaala iyo wuxuu caawa ku tooran yahay oo uu 3 sano iyo maal bilo uu kursiga ku fadhiyo cid taqaana ma laha. Sixir buu ku fadhiyaa, ma sixirow ku fadhiyaa? Dadku ma arkaan miya? Ummaddu ma aragta miya Xasan? War Xasan ma la arka miya? Xasan gorad weyne madaxaaba culusba. Haddou habar Oromaa arko, haddou habar Caraba arko, haddou beriis meel lagu cunayo arko, waaba sabgaadba, sabgaad waay kan. Fiiri, Ilaahay baan idinku dhaarshay, shakhsiga madaxweynaha inoogu ah ee maanta dalka iyo dadka la rabo inuu khawaariij ka xoreeyo oo uu Soomaaliya meel gaadhsiiyo ee kursiga inoogu fadhiya dalka ugu sarreeya waa kaa, waa kaa. Meesha raggu halkaa ku sheekaysanayaanoo raggu arrin kala gurayaanoo dowladahooda ka sheekaynayaanoo horumarkooda ka sheekaynayaanoo dhaqaalihiisa ka sheekaynayaanoo, isagu waa kaa, waa kaa islaamaha garadda u laalaadinaya baktigii ku dhala was. Waa kaa, waa kaa. Wallaahi Abiy Axmed waa kaa, xaggaasuu ka sii jeedaa, maba arkaba, maba arkaba, damba kama lahaba, sababtoo ah loomaba yaqaanaba inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya yahay. Waa najis, najis cadaabeed, waa munaafiq Ilaahay ka furtay waa. Soo ma aragtaan? Ilaahay baan idinku dhaarshay, soo ma aragtaan? Maanta maxaa dhiman? Ma annagaa soo sawirnay? Ma Nabad iyo Nolol baa soo sawirtay? Kuwa isaga la socdaa soo sawiray, weriyayaashiisa khaaskaabaa soo sawiray, bahdilkiisay soo sawireen. Talaan idin hayaa hawiyow, talo ayaan idin hayaa. War barnaamijkayga share gareeyo, shaashada garaaca. Maxaa qaldan? Share gareeyo, shaashada garaaca, share gareeyo, shaashada garaaca. Anigu waxaan daba socdaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhibaatadii uu u geystay iyo shartii uu ummadda Soomaaliyeed ninkaas u horseeday iyo beentii uu sheegayey ayaan daba socdaa. Maanta xaar buu dhex fadhiyaa. Hebelow, musqulaa lagugu ridooyaa, musqul dhiiqaa lugaha lagu gelinayaa, musqul. Maanta isagaa musqusha ku jira, musqushii isagaa maanta Xasan dhex yaallaa. Waka ciddii ka soo saari lahayd baa la rabaa. Anigu arrintaasaan daba socda. Waxaan daba socdaa dowladnimadii quruxda badnayd, sharaftii iyo karaamadii, cisigii ummadda Soomaaliyeed loo hayay, kanaaladii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Soomaaliya ka soo xidhay ee maanta ku soo wada furmay ba ee tan iyo ciidankii qaranka Soomaaliya. Waa markii labaad, second time waay, markii labaad oo Doolow ciidanka dalka Soomaaliya lagu xasuuqo intuu Xasan xilka hadiyey. Waa second time. Tan maxay ku dhacday? Waxay ku dhacday markii horuu ka aamusay, kamana hadlin. Maantana isagoo Addis Ababa jooga ayaa ciidankiisii xalay la xasuuqay, markaasuu bariis ka cunaya. Damiir laawe Ilaahay ka furtay oo ummadda Soomaaliyeed halaagay, god madowna ku riday, musqul ummadda Soomaaliyeed dhex dhigay waa Xasan. Sharaf iyo karaamo uu leeyahay maleh. Ciddii sharaf ka raadinaysa Xasanay, hoogooba, hoogooba. Wallaahi inta talada dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad intay isku welweleejinayaan oo ay iyaga gacanta ugu jirto, Soomaaliya way ba'day, waa hoogtay, waa goblantay. Talis ma leh, ciidan ma leh, sharaf ma leh, karaamo ma leh, lacag ma leh. Kusoo ridaay, tuugsiyay, moqorofad nin iska sita oo meel walba daasad la taagan. Kusoo ridaay, kusoo ridaay. Ilaahay baan idinku raashay, madaxweynaha dalkiisii iyo dadkiisii dowladdii garaacaysay kursi ugu fadhiya. Dee shalayba waa tii gudaha Addis Ababa inta lagu raacdaystay xabsiga lagu dhexgelshay, isagoo la dili rabo, wiil yaroo Mareexaana uu ka soo badbaadiyey. Maanta wiilashii isaga Addis Ababa ka soo badbaadiyey ayaa Soomaaliya gudaheeda Doolow Itoobiyaanku ku xasuuqayaan, markaasuu bariis iska cunaya. Xasan cambuule u dhig, ha iska cantoob cantoobsadee ayay maraysaa. Xasan cambuule u dhig, ha iska cantoob cantoobsadee. Wallaahi taasay caawa maraysaa, iyo bilaahi iyo tallaahi. Waxa ka socda Doolow, waxa ka socda Maxaas, halkaasuu ka fadhiyaa. Dalkiisii ciidamadii dilayay ee Itoobiyaanka ah dalkoodii ayuu dhex fadhiyaa, markaasuu cambuulo cunayaa. Kobor iska laqlaq laqlaqe laqlaq weyne. Ilaahay halkaa dhuuntaa dig balaayaha kaaga siiso. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, Xasanow, inaadan dhimanna noolaanba, dunida aad ku silcdo sidii Fircoon inaad dunida ugu silcdo, insha Allahu tacaala. Share gareeya barnaamijka, u share gareeya. Talaan idin hayaa hawiyow, taladaa iga qaata. Ilma adeerayaalo, wax kaloo dhanba ha joogaan, disgracekan iyo sujuudan odaygan uu la dhacayo una qoortu culus tahay, madaxu culus yahay. Madaxweynaha saxda ah horta waaba kanba. Dee qofta hadday madax weyn tahay, madaxeeda ma cesho karta mugta. Madaxweynihii saxda ah ee Soomaaliya soo maray waa kan. Sababtaa kuu sheegaya, cid allaale iyo ciddii ka hor timaadaba qim.
Cid ilaaliya ciddii hor istaagta, ma habaraa, ma odayaa, ma caruuraa, ma gaalaa, ma baktiyaa, wax allaale iyo wuxuu diinayo male. Saan waa kaasada islaamaha Oromada leefleefaya ee madaxa u sujuudaya. Fiiri islaanta Oromada ee gaalada ah, madaxoodu ma foorarsanayo mar quraata. Fiiri, ma foorarsanayo. Waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo u sujuudaya naag Oromaa, qoti qoti u sujuudaya. Ilaah baan idinku dhaashay, qoti wuu u sujuudayaa. Waxa hortaagan uu u sujuudayaa waa naago Oromaa. Fiiri, madaxweyne ra-iisul wasaarihii Etoobiya waa kaa, maba ujeedaba. Naagahaas yir la sheekayso, nac Allah bartaa ku yaala, naag yow naag ku dhalay, kuwanaad ku factaale markaad Etoobiya joogto. Kow, waa ninkii Etoobiya lagu weeraray, madaxweynihii ugu horreeyey ee Etoobiya tegey ee lagu weeraray hoteelku deganaa. Waa madaxweynihii dunida ugu horreeyey isagoo ciidankiisii, hay-addiisii NISA la laynayo, uu la socdo taliyihii hay-adda NISAna, ciidankiisiina la laynayo, isaguna beriis iska cunaya. Arabdhe, arabdhe, aramdhe, aramdhe. Waa madaxweynihii ugu horreeyey oo dalkiisa oo baaba'a oo ciqaab ka socoto oo qawaariiji haysato oo Etoobiya haysato juuq dhihila. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee dadkiisii isagu uu ka dhashay, faamiligii uu ka dhashay, Hawiyihii uu ka dhashay, taragta la daba taagan ee burburinaya guryahoodii. Maxaa lagu haystaa maanta? Muxuu taray maanta? War Ilaah baan idinku dhaarshee, ninka Addis Ababa iska dhex jooga ee wiilasha Soomaaliyeed ee Doolow lagu xasuuqayo, Itoobiyaanku xasuuqayo, indhaha ka fiirsanaya, ee badarka iyo bees badarka isaga dhex cunaya Addis Ababa, cambuulada ku cantoobaysanaya, waxa laga sugayo war maxay tahay? Sharafta laga sugayo, karaamada laga sugayo war maxay tahay? Xukun Hawiya hayo, adeerow, taa kaga quusa. Haddaba midtaasaad kaga quusanaysaan xukunka. Anigu waxaan daba socdaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ciidan laayey oo Eritareeye ku laayey. Ciidankii waa la baaba'shay, buuray ka daateen. Dii beenta ahayd maanta iyadoo run ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala dib ma soo siiyey, halkaa ma soo istaajiyey Ilaahay isagoo Addis Ababa dhex jooga? Ciidankii hay-adda NISA, isaga iyo taliyihii hay-adda NISA, ma yihiin maanta kuwa la xasuuqayo ee la hubkoodii la gubay ee iyagiina la qafaashay, maantana Addis Ababa xabsiga ku wada jira? Ma yahay madaxweynihii kaasi mise anaa been sheegaya? Sujuud weyne. Ciidankii qaranka Soomaaliyeed baabuurtii lagu difaaci lahaa waa kuwa gabdhaha Hawiye TikToka ku kala kacsanaya, flaq bay ku samaysanayaan. Waaba laysku dhexwasayaaba, tiknikadii baa laysku dhexwasayaa wiilashaas isku difaaci lahaayeen. Isagiina Addis Ababa jooga. Dowladnimada Hawiye waa taa. Haddaba dowladnimada Hawiye waa taa. War qofku hadduu addoon ahaan jiray, addoon la addoonsado oo dhabarkiisa biyaha lagu maro, dhooqada lagu maro, hadduu yidhaahdo dadaan u taliha, waa daanyeer kuu tiri, waa daanyeer kuu tiri waay. War Soomaaliya ka tashada, warkani madaxweyne maaha, waa qaniis futada laga dubeeyo oo aabbihii wasay oo ey ah. Wax allaalaya wuxuu gala male, tuug beenaale ah oo Ilaahay ummadda Soomaaliyeed u soo diray, waaba kii halaagi lahaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed. War Ilaah baan idinku dhaartay, bal ninka ka aamusan xalay toona disaastadii Doolow ka dhacday, xerada hay-adda NISA ka dhacday, ee uu la socdo taliyihii hay-adda NISA Mahad Salaadna uu la socdo, labadoodiiba Addis Ababa dhex joogaan oo maanta dhibaatadaasi taagan tahay, nimanka iska cambuulaysanaya Addis Ababa dhexdeeda fadhfadhiya, bal Ilaah baan idinku dhaareen, xisaaba xisaabiya dee. War bal sheega, waxdhaha, waxdhaha, Ilaah baan idinku dhaarshay, bal waxdhaha. Haddaydaan waxba dhihi karin, share gareeyo, bal gaarsiiya, u geeya addoonkan addoonku dhalay, addoonkan addoonku dhalay, Xabashida addoonka u ah. Laangaab haddaad maqasho ciilan oo baktiyey oo Ilaahay ka furtay oo aan waxba gelin waxna tarin. Maama Saxnuuniyey, geestiga soo gal, geestiga soo gal, qaabirada waa kuu furan tahay. Share gareeya, share gareeya, shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca, insha Allah shaashada garaaca. Waa kuu soo diray, qabso Maama Saxnuuniye.
Sheergareeya shaashada, shaashada garaaca, sheergareeya shaashada garaaca. Maanta waxay maraysaa Maama Saxnuuniya qabso maraysaa khatar cadiimay maraysaa. Maanta waxay maraysaa ubadkii Soomaaliyeed oo la xasuuqayo inuu madaxweynihiina uu dhex fadhiyo Addis Ababa. Xasan Cambuure u dhig, ha iska cantooba cantoobaystee ayay maraysaa. Maanta waxay maraysaa in magaalada la yidhaahdo ii sheeg ee Maxaas ciidankii Soomaaliyeed iyo Macawiisley wixii uu ku sheegay dhammaantood la xasuuqayo. Kama hadlay. Wuxuu raadiyaa waa lacag, wuxuu raadiyaa waa dhaqaale, wuxuu raadiyaa waa cambuulo, wuxuu raadiyaa waa maxaan cunaa, wuxuu raadiyaa war maxaan laqaa, wuxuu raadiyaa xaggeen ka baxaa, meel alla ka bax. Balaaya ku qaaday, balaaya ku qaaday. Asalaamu calaykum.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawow Maama Saxnuuni, aad baan kuu salaamaya, aad soo dhawow.
Waa dhowaa maamo, waana ku salaamahayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo adigaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Ilaahay dhibaatada ha ka qaado. Waa maqli jirtay dhagax Xasan Magafe in la caayo iyo inaan la caayin iyo inuu meeshaba wuxuu u yimid, muxuu ahaa, hay'aduhu ka tugsan jiray oo isaga abayuusi jiray in waddanka la burburiyo. Ciidankii Soomaaliyana waa ka digaan digta ka dhigay. Haddana wuxuu rabaa wax alla wuxuu gurtay iyo wuxuu xaday iyo wuxuu nacamti xagtayba meeshuu ku cuni lahaa buu rabaa, isaga iyo mooryaanta naagihiisa iyo carruurtiisa isdaba yaacahaya. May maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Wax dan kale uu leeyahay ma leh. Al-Shabaab buu rabaa waddanka gacanta inuu u geliyo sida Afghanistan, ama ha foorarsado ama ha sajuudo ama isha ha laga soo burburiyo ama gacanta ha laga jabiyo. Xasan waa shaydaan Soomaaliya loo soo diray. Soomaaliduna markay xagsan weyda nibcada Ilaahay siiyey, abaal baa Ilaahay uga dhiga, abaal baa Ilaahay uga dhigay. Munaafiq inta dhex dhigo ah geel lagu arka adduunka madaxweyne jaad gadahaya oo kotorobaan daraaga daraag kaarteel ah, daraag kaarteel waad garanaysaa, ma fahmaysa? Caalamkiina jaajuus u ah, daraagna gada. Xasan Sheikh baa laga helaa, asagoo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladdan hadda Kenya oo taleefanada dansatay, soo ma ogid Balad Xaawo taleefankii markii laga jaray, taleefankii Madheeraana in la jaray oo Axmed Madoobiya Kenya ka wada shaqaynahayaan, ciidankii NISA oo Doolowna oo Axmed Madoobiya Etoobiya ka wada shaqaynahayaan. Xasan waa ninkaa jaajuuska ah oo maantana gacanna Etoobiya kula shaqaynahaya, maanta gacanna kula shaqaynahaya Kenya, asagoo hooyadii iyo aabbihii iyo adeerkii iyo walaashiis iyo gabadhiis iyo ti isagu dhalayba Amxaara kufsanayso, annaga jannada noo soo doontay waa Axmed Madoobe. Xasan waa ninkii toddobada jeeroo kaadi shubkaba la joogay oo mashxarada hayay. Naagaan uunsan jirin hadday uunsato candhaday ka gubataa miyay ahayd wixii Aadan uunsa oran jiray? War may maqlaysaa?
Meelaysan ka guban bay ka gubataa. Naagtaan uusan jirin markay uunsato meelaysan ka guban jirin bay ka gubataa, sax.
Waa candhaday ka gubataa weeye. Ogow hadda wixii loogu mahmahayay Xasan Shiikh buu ahaa ninka u mahmahayana waa addoon cabiida, waa Aadan uunsiye oo addoonta Kenya u shaqeeya. Sababta loo damiyey maxay tahay marka maanta? Sababta taleefanka Madheeraa loo damiyey maxay tahay? Axmed Madoobaa yidhi diyaaradihii Soomaaliya yimid oo helikobtarada ahaa, ciidankii iyo wiilashii faytarada ahaa oo Soomaaliyeed baa yimid oo geesiyada ahaa, kuwii jaajuusiinta ahaa oo Dhuumaal iyo Ina Sayid Aadan oo u shaqayn jiray Dameer Madoobe ayaa waxaa laga baqay Kenya in lagala baxo huteelada inta loogu dhaco. Isla markaba isgaarsiintii baa la jara. Axmed Madoobe inuu yahay sirdoon caalamka u shaqeeya maanta waa cadda, weligeedna way cadday. Ummadda Soomaaliyeed kay ka dhegala'aydna oo ka dhegala ama qabyaaladu ka dhaga tirtayna maanta waa inuu ogaadaa wax Daarood la dhaha iyo wax balalaq la dhaha midna ma jirto. Annagaa Daarooda aan Dameer Madoobena rabin, Dani duunyana rabin, Daarood Ismaaciil ah. Ma fahmaysaa? Maanta waa laysu xaydanhayaa, qabiil bay taabanaysaa, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Danina waa ninkii digsiyada iyo jalamadaha, Xafidullah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo waddanka Soomaaliya oo labadii indhood dam ka tiri nalka u daaray, waa kii digsiyada u soo qaatay oo Xalana cuntada ku karsanayay.
Aad iyo aad.
Axmed Madoobena waa jaajuus akbar caalamku meesha keensaday. Waayo, hadduusan jaajuus ahayn oo nin islaamnimo ku diriraaye yahay, maxaa hooyadii iyo walaashii iyo gabadhuu dhalayba Amxaara kufsanaysaa? Muu ka ceshadu? Waayo aniga jannada iiga soo doonto. Waayo gabdhahooda loogu bixiyey jeelogaadeen? Gabarh aniga ila dhalatay oo xabsi loogu magacdarhaya maxay tahay? Waa ilhaamo ummadda Soomaaliyeed ku habsatay, Daarood Ismaaciilla ku habsatay, in maanta ay ummadda Daarood ay hor taagan yihiin Dani Duunyo, ninka sisibaarkoo Majeerteen ku xooleeyey, iyo ninka la yidhaahda jaajuus Etoobiyana oo Ogaadeen sheeganhaya yaa maanta Daarood daba taagan yahay. Ha Daarood, ha Daarood, Xasan Sheekh yay raacin. Xasan Sheekh wuxuu ku duulay, muxuu ahaa, Gedo. Xasan Sheekh waddanka isagaa xukuma, isagoo tuuguu xukumaa, isagoo mooryaanu xukumaa. Adinkaa u dhiibay inuu kursiga madaxtooyada ku fadhiisto ilaa waktigiisu dhammaadana waa fadhiyaya. Ma fahmaysaa? Marka balalakdan iyo nacamti gebgebtan iyo dadka digsiyada iyo jalamadaha watay iyo jaajuus Daarooda, aniga wax Daarooda lama ihin. Ciidanka ha lala shaqeeyaan leeyahay. Maanta way caddahay Axmed Madoobe markuu awoodi waayey, waxaa la geelow mar baad orodaayo, waa markaad ciin daaqdid. Mareexaan oo iska hurday oo calankaa Soomaaliya iska xambaarsanaa oo lahaa mar baad dowladu dhalanaysaa ee gobonnimo ku noolaada, Amxaaraha raacina, Kenya ha raacina, calankiina xambaarsanaada. Wiil kastoo Soomaaliya oo tuuto qaba mashxaradaad aragtaa looga dhigaa gobolka Gedo, sidaa aragtaa loo soo dhoweeyaa, geela loogu qalahayaa. Nacamti nasabnimaday xambaarsanaayeen Axmed Madoobe waa ka badbadiyey, waa ka badbadiyey. Maruu diyaaradaha Kenya ku dalbado, maruu Etoobiya ku dalbado, maruu carruurtoodii Kismaayo joogtay xeebta Kaboora meydkoodii laga soo guro, Mareexaan oo barta waxaraha laga xirxire jooga ayuu ciin daaqa. Markaasuu yidhi haddana dowladihii aniga i keensaday oo i qabi jirayow, Doolowna xabadda ka rida oo ka Etoobiya ka rid, bahashiina muxuu ahaa, Balad Xaawana taleefanadaba ha laysu dansado. Xagee lagu arkay dowlad dhan oo guuna oo 60 iyo dhowr sano dowlad ahayd, waa Kenya, inay maanta gobol dhan taleefanada ka damiso oo ummad Soomaaliyeed ku nooshahay Doolow, muxuu ahaa meesha la yidhahdaa Madheera, Madheera?
Maama Saxnuuniya, waxaad leedahay albaabada iyo daaqadaha loo xidhay ciidankii meeshaa joogay iyo shacabkii Soomaaliyeed ee ku noolaa dhulkaasoo dhan, albaabada iyo daaqadaha loo xirtay. Madaxweynihiina wuxuu dhex joogaa iyo taliyihii hay-adda NISA ee taliyaha u ahaa ciidankii xalay barhna la laayay, barhna la qafaashay, labadoodiina Addis Ababay dhex joogaan. Dadkii iyo dalkiina albaabada loo dansaday, daaqadaha loo xidhay.
May, dadkii daaqadaha loo dansaday, laakiin dadku wuxuu yidhi hasha waa humbooyo waadan hoosgelin. Dadku waa Mareexaan, uma malaynayo koob shaha in laga cabayo. Mareexaanna maanta waa israaca, waa israacay. Waxaan la soo dirsado Mareexaanka lagu sheegayaana waa dadkii Mareexaanka xoolaha u raaci jiray. Mareexaamow baa la dhahaa, qofaan aqoona male. Inay Sayid Aadan waa shiiqaal, dhagayso. Ina Sayid Aadan ninka lagu leeyahay, ninka xarigga xunkuu surka uga xiran yaho cimaamada sixirka ah, waa shiikhaal. 50 sano ka hor baa baho aabihiis macallin u ahaa ummadda Soomaaliyeed, macallin dugsi qur'aan oo cilmiga faafiyo, shiikhaa dhalay. Ma garanaysaa? Waxaan laguu sheegayo been kuu sheegi maayo. Hal Mareexaanuu kuma jiro oo dhalada, hal Mareexaan oo dhaladu kuma jiro. Haddana waxaa la beeray intii Dameer Madoobe 16kii sano u joogay.
Dhegaysta, maqla arrintaa, dhegaysta. Balaaya Ciraaq baa la dalbaday. Arrintaa dhegaysta, arrintaa si fiican dhegaysta, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Anigu maba midaynba, ma moodaynba, waxaan islahaaba goormaa Mareexaan sidaa u gumoobay ayaan islahaa. Bal ku soco.
Soo maadan maqlin markii Axmed Madoobe yimid inuuna baray reegadow Mudug iska jira, ree Mudug iska jira? May maqlaysa? Qof aan ogeyn ma jiro oo Soomaaliya maanta oo qaaradda sabankaa degan. Axmed Madoobaa keenay raggii xoreeyey Gedo iyo Kismaayo, oo markii Hawiya Daarood dirireen, anigu Daarood ma dhahaye, Mareexaan iyo Hawiya dirireen, ila Muslin iyo Mareexaan bay ahayd oo madaxweynuhu Mareexaan manima Maxamed Seed looga soo saaray waddanke. Markii Mareexaan iyo Hawiya diriray, taasaan ku leeyahay anigu maanta anoo gabar reesada ah, kelmadda anaa ku leh. Ma fahmaysaa? Muslin iyo Mareexaan markii la yiri oo Xamarna laga soo saaray, Gedo waa kii Caydiid nooga daba yimid iyo Kismaayoba. Mareexaan labadaba dhaguhu ku dhufta. Ma fahmaysaa?
Sax.
Markaan wax yar joogno, Majeerteen baa sararta nagu soo qabtay, Daarood bay isaga kaaya dhigeen. Markaase waxay damceen xarfaha inay noo yeeriyaan oo dowladihii dariska ahaa sida Ogaadeen, Ree Cabdilla jaajuus u yahay. Ogaadeen oo dhan ma aflagaadaynaya, waa walaalahay. Sida Ree Cabdilla jaajuuska u yahay oy gabdhahoodana candhada bacda uga gubi jireen jeel Ogaadeen, haddana labada Axmed Madoobe oo intaa duleeyey ummadda Soomaaliyeed, isagoo Etoobiya ku dhashay oo laga xishooday, oo laga xishooday, nin Ree Cabdillah inta soo istaagay uusa oran, "War dadkan dhulka iska lahaa waa kaa xishoonayaane, war ka xishood, annagana magaca iyaga ha dilin." Nin Ree Cabdilloo yimid ma jiro. Sheikh iyo Shariif waxay wada noqdeen jaajuus. Gobolkii Jubbaland bayna lacag usoo wada doonteen, huteelayna waxay kaga wada dhisteen Nairobi, kulli Ree Cabdilla oo dhan. Nacamti ilhaamada heerkaa gaartay, ma garanaysaa? Axmed Madoobe wuxuuna baray oo Mareexaan u kala jebiyey Mudug. Majeerteenkii aan kuusoo kala dhaafina, Majeerteen markaan dhagaha ku dhufannay oo Mareexaan ka kelin gareeya Kismaayo, ayaa waxaa noo yimid ninka la yidhaahdo gaaladii soo fakertay. Ilaan waxaan gaala dabada ka wada, gaalo caddaan aha oo Ingiriis madax u yaha dabada ka wada. Yaa layi Mareexaan yuu neefsan, yuu istaagin, yuu noolaan. Haddiiba Axmed Gurey ka dhashay oo Maxamed Siyaad ka dhashay, reerkaas reer isbedela ma aha, waa reeraan ka gorgortumin Soomaalinimada. Been haddaan kuu sheegahayana, buuggii Asaaniya ku qorayd oo uu qoray Gandi, ninkii karoonuhu dilay oo Ogaadeen, ayaa wuxuu ku qoray Asaniya. Asaniya maxaa laga dhigayaa? Haddii gobolkii Gada Asaniya lagu daray, ka waran buuggaas? Jubbadii hoose iyo Jubbadii dhexe Asaniya haddii lagu daray, ka war? Oo taariikhda adduunka Asaniya ba aanaan gelin weligayaba. Meeshu hawshu isaga xirxiran tahay ma dhowa, dadkuna riyay ku jiraan. Mareexaana hadda ka hor riyu ku jira. May maqlaysaa, Dacarow?
Waa ku maqlaa, ku soco, maamo.
Marka waxa weeye, qofkii akhrisan kara laabareeriyadu yaalla, buuggii Asaaniya dib ha loogu laabto. Maalinkaan Majeerteen dhagaha ku dhufannay oo Majeerteen baroorta iyo oohinta Faroola kala luuday Kismaayo, ayaa la soo fakeray gaaladii. Waxaa la yaa jaajuus noqon kara? Ree Cabdille oo Etoobiya laga soo raray baa la keenay Kismaayo. Beenna kuu sheegi maayo, 6 bilood ayaa Cabdirashiid Cali, ina Cabdirashiid Cali Sharmaarke xal weyste Kismaayo dhex fadhiyey sida Ogaadeen Ree Cabdille loo bari lahaa xaafiisyada, sida loo maamulo iyo sida loo fadhiisto. War adduunka ma waxaad aragtay ra'iisul wasaarihii Soomaaliya soo maray, inkastoo aabihiisna shirkii Caruushe oo ina Ibraahim Cigaal ra'iisul wasaaraha ku ahaa uu saxiixay NFD, Cabdirashiid Cali Sharmaakaa saxiixay. Wiilkiisana 6 biloodba wuxuu barahayay, wiilkiisana 6 biloodba wuxuu barahayay. Wallaahi been kuu sheegi maayo, qof islaam ahana Kismaayuu fadhiyey, sida wax loo maamulo, xafiisyadii caalamka loola hadlo ayuu barahayay Reer Cabdille. TPLF baa mas-uul ka ahayd Gabre, waxaa mas-uul ka ahaa ninka la yidhaahdo Uhuru Kenyatta. Mareexaan waa laysu dhiidhiiba. Marka Doolow xabaddaa ka socotay ilaa maalinkii Axmed Madoobe yimid, xabaddaa ka socotay Doolow. Balad Xaawana way ka socotay ilaa silig lagu xiray xeer Balad Xaawo markii dambe oo la yidhi Falastiin ha laga dhigo, oo gabdhaha uurku ay ku dhalahayeen iyagoo dhagax wato tuuriyeynaya taangiga Kenya. Ma fahmaysaa? Hawshaanu hawl weyn weeye oo ma dhowa ka xiran oo gaala dabada ka wado. Gaalada nin alla ninkii jaajuusoo fito jilicsan bay soo dirsataa. Nin alla ninkii futo jilicsan oo futada iyo calooshiisa ka hadlaa gaala soo dirsataa. Mareexaan marka waxaa loogu talagala iyo Habeer Gidir nimanka la yidhaahdo iyo Xawaadle, intaba gaala ma jecla. Hadda runtaan kuu sheegaya, saddexdaas reer oo Mareexaan ugu horeeyo oo Habeer Gidir ku xigto oo Xawaadle ku xigo, saddexdaba gaala waa tirsan yihiin, il gaarahayna isaga fiirinhayaan. Ninkii futadiisu shaqaynaysaana lasoo dirayaa oo Soomaaliya oo jaajuus noqonaya.
Arrinta Doolow usoo noqo, Masaxnuuniya iyo adigoo raalli ah. Arrinta Doolow maxaad ka leedahay? Ummadda aad uga sheegi kartaa, aad uga sii balballaarin kartaa.
Arrinta Doolow waxaan ka leeyahay, waxaa hawsha iila baxaysaa waxyaabahaan ogahay baa calooshaydu hayn laada, ma garata? Waana ka xumahay Nacamti inaan ummadeenu ogeyn, laakiin qofkii maanta wax rabow, buug oo Jubbaland u dhashay, Jubbaland u dhashay, Hiraab iyo Daarood bay isugu jiraan ee Digil iyo Mirifle.
Aad iyo aad.
Anigu waxaan oran lahaa buuggii Asaaniya ha la akhriyo oo Ogaadeen loo soo dhiibay.
Oo 16-kii sano Axmed Madoobe fadhiyey la qoray. Intaasaa horta idinkaga filan. Buuggaasaan homework ugu dira ummadda Soomaaliyeed oo damiirka leh. Waxaan kaloo ku xijinayaa Doolow iyo saraakiisha waxa loo laynhayaa. Ciidan bay waxay u soo dirahayeen gurmada iyo saanad ayay walaalahooda kaloo ciidankoo Balad Xaawo jooga usoo gurmanhayeen. Dhaawacna waxay rabeen dhaawaca liita inay ka soo qaadaan oo ay keenaan isbitaalada Doolow. Etoobiya Axmed Madoobaa la hadlay, wuxuu yidhi dhaawacna looma qaadi kara Mareexaan, ciidanka laftirkiisana guba meesha jooga. Etoobiya intii bay samaysa, intii bay samaysa. Haddeer keliyana maaha, tookadii horeo Doolow saraakiisha lagu leynhayey, Xasan Sheikh wuxuu la hurday oo u ahaa dadabgal u ahaa ninka la yidhaahdo Abi. Maantana dadabgal buu wuxuu yaho la hurdaa Abi, asaga iyo ninkii xunkaayo mooryaanka ahaa Mahad Kawaanle, Mahad 1991, ma garanaysaa?
Sax.
Waa laba ninoo Hawiye ah. Ilhaamaa ku dhacday. Annagu hiraabaana huraa. Marka ma guryaha iyo tuugada iyo gabdhaha ay jajabinayaan guryahooda ku nool haddaysan waddanka difaaci karin, soo inay isaga degaan maaha? Soo inay xilka iska dhigaan maaha? Mise gabadha Hawiye waxaa laga adag yahay canjeelada ku korinaysa ilmaha yararka ah oo masaakiinta ah oo maalin walba Muqdisho lagu duminayo oo maalin walba oohintiya baroorta ay derbiyada la farfadhiyaan? Ma qabriga dadka Hawiye oo qaraxyada ku dhintay iyo milalkooda in lasoo gurtaa madax lagu yahay? Unuka hiraaba, unuka hiraaba, harka Alla idinka bixi. May maqlaysaa? Waxaa weeye marka wax hiraab lalmina dhibadhiba jira. Hiraab waxaa heli lahaa gabadha Hawiye oo Xamar ku nool oo maanta gurigay carruurta ku korinaysay oo dowlad la'aanta ku korisay oo rafaadka ku korisay oo kii xoog lahaa uu bata muxuu ahaa Liibiya cagaha uga xiran yahay. Intii kale Xasan guryaha kuma dumiyeen. Hawiye ee dhintayna milalkooda iyo qabriyada lagama soo fagteen. Marka wax hiraab la dhaho iyo wax qabiil la dhaho midna ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed inta damiir kale waxaan u sheegayaa oo damiirku in inna ku haray waa naloo tashada. Laakiin diinkii wuxuu yidhi Ilaahay meeshii naloogu tashaday sooma joogin. Markaasaa Ilaahay qub u sameeyey. Qub baa Ilaahay noo sameeyeyoo diinta Ilaahay baa qub noo ah. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha istaagto. Mareexaan ku quusta. Mareexaan dagaalka ku socda waa calanka Soomaaliyeed mid ku socda, wax kale ma aha. Waa calanka Soomaaliyeed mid ku socda. Maa dadka kale la laayo? Maa dadka kale guryaha loogu daato? Maxaa keenay Mareexaan madaxda iyadii oon xilba hadda fadhiin in maalin walba daaqadaha looga soo daato? Reerkaa wadaninimada lagu ogyahay iyo dagaal 700 oo sano hore ay galeen oo Axmed Gurey galay oo Yurub oo dhan uu la diray oo Amxaare hilibka ceerin cunsiiyey baa ilaa hadda aanadeedii socotaa. Ma fahmaysaa?
Sax.
Ingiriisna wuxuu ka xukumi waayey Jubbooyinka oo dhan. Shuftaano baa Mareexaan loo bixiyey. Kabaandho ma qaadan karaan oo Kenya kama qaadan karaan, dagoodiye muralaan ku qaadanaa. War may fahmaysaa? Waxaa weeye marka
Haddaanba kuu sheegaa, 3 sannadood ka hor baan waxaan idhi Mareexaan waxaa la rabaa in laga quxiyo dhulka ay degan yihiin, in laga qaxiyaa la rabaa, gobolka Gedo in laga sifeeyaa la rabaa. Tii baana maanta socotoo la isugu soo bahoobay. Axmed ninka la yidhaahda iyo Xasanna waa is og yihiin, bilaashay u dagaalsan yihiin. Bilaash waa prank, dagaalkoodu waa prank, sababtoo ah caawana ma fadhiyeen Gedo meesha la yidhahdo Addis Ababa. Xasan Sheekh Maxamuud cambuulo isagama cuneen, hay-addii NISA taliyaheediina lama joogeen, oo hay-addii NISA ninkii maamulayey, dadkii uu maamulayey, ciidankuu maamulayey, meesha la yidhahdo Doolow laguma xasuuqeen. Soomaaliyey, hadalka meesha ka socda waa xaqiiqa. Reerkaasi waa reerka Itoobiyana soo mari laadahay, Kenyana soo mari laadahay, lana rabo dhulkaa in laga tirtiro. Anaa runta idiin sheegaya, hadday dhacdana qof Soomaaliya oo xor ahaanaya ma jiro, ma jiro qof Soomaaliya oo xor ahaanaya walluusan u jirin. Kililka shanaaday noqoya, kililka shanaad ku socdaan.
Dacar nabad iyo nolol beentaa ma aha, sababtoo ah 16 sano diyaaradaa rushaynaya. Hal sanaan ka nasana hadda, hal sano oo William Ruto isla yaabay Mareexaanka mutacalinkoodii ganacsatooda la fariisto, horta adiga dhulka iyaga maxaa kaa yaala? Waxaad ogaanaysaa buuggii Asaaniya haddaan hal mar kuugu noqdo adoo raalliya, waxaa lagu qoray Mareexaan inuu xuduud la leeyahay Kenya 10 kilomitir, less than 10 kilomitir, in Mareexaan la leeyahay Kenya oo dhan xuduud.
700 oo kilomitir baana Mareexaan la leeyahay. In laga tirtira in la rabo buugga ansaaniyaa lagu qora, Ogaadeen baana loo soo dhiibo qoray. War may garanaysaa 700 oo kilomitir ninka degan oo xuduuda oo ilaa Ingiriis iyo Talyaani iyo ka hor degana oo xuduudaha baa isagoo xukumay waa Mareexaan, isagoo faras wata iyo rati rakuuba. Shuftaanowga marka loo bixinayo waxay difaaceen Kenya, waxay ka difaaceen Ingiriiskii haystay inuu Jubbaland soo galo. Marka 10 kilomitir, 90, muxuu 690 kilomitir waa la inkira. Gaaladii caddaankayd baa loo sheegaya, buuggii baa lala hoos ordahayaa. Mareexaan saa ku tirtirmi mahayo, calanka Soomaaliya buluugana saas ku tirtirmi mahayo, ummadda Soomaaliyeedna saa ku tirtirmi mayso. Laakiin hadda iyo dan ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa Xasan hadda warqadii xun oo waarantii u jaray ninka xunka mujrimka ah, Dameer Madoobe oo jaajuuska qarbiga u ah, warqadaas ummadda Xamar joogtuu ka baqa Xasan, cayda ay caayahayaan, fulaynimo in lagu caayo iyo foorarsi buu ka baqa. Warqadda horta baqdin buu u jara, laakiin wax ficil ah oo uu fulinayo ma leh. Waayo ficil haddii Xasan fulinayo, maalinkii Farmaajo xukunka ka tegey suu dariiqyada u taagnaa, ariyaa hubka xaamaha loo geey, xaa hubka loo rara, hubka hub dowlo waaye, ari xaa Mareexaan loo geey, qabyaaladaa loo geey. Xataa Mahad Salaad baa lahaa, kan xunka oo kilkilaha ka dhididaya inta xijaabyada tosha kaasaa lahaa. Qabyaalad aan loo geeya maha. Haddana canjeelu cunaya, daafibuu cuna, ma hadli karo, wallaahi buusan hadli karin. Xamar markuu yimaadana dhuusu saa usii daynaya, haddana ma hadli karo. Asagoo Ardisababa joogaa la rabay shir jaraa'id inuu qabto. Markay xarunta Nise ka gubanayso Doolow, yaa aamusiyey? Muu xarunta Qaramada Midoobay ka hadlo? Ta ururka Afrika muu ka hadla? Inta dhex istaago oo dhaa dowladdan annagu hadda aan joogno wafdiga nahay, carruurta yadiyo naagaha yaga ciidamadayadii baa la laynhaya, mushaarna waa nagu qaataano, AMISOM bay ka tirsan yihiin, si degdega caalamku Etoobiya nooga soo saaro muu dhaho? Nin Hawiye ah tuuga unbuu qaadan karaaye, hal dowlada ma caafin karo, hal dowlada, hal qof oo Soomaaliya ma xorayn karo. Maanta taariikhdoodii halkaa ku gubatay. Annaga Xamar joogiday kaa rabtaa iyo gabdhaha yararka Xamar naasaha in looga jaray sida Ogaadeen, halkaasaan hiraab ku ogna kowdhe. Maanta qabiil bay noqonaysaa. Anoo Mareexaana xuduudihii difaacaya, waana difaaci doonaa. Ciidanka Soomaaliyeed inta noo soo gurmatay, inta nala joogta waa mahadsan yihiin, laakiin waxaan codsanayaa odagaa fulayga ah oo foorfoorsanaya, Dameer Madoobe warqaddu u jaray inuusan ka noqon, inuusan ka noqon. Ninkaa inuu jaajuus qarbiga dhan yahay waa cadda, Soomaalina lagama qarin karo, gaalna lagama qarin karo. Gaalku waaba kasoo dirsaday Soomaali ka doqonkuuna maanta waaba ogaaday. Sababtu waxaa weeye maalin walba Xasan markuu dhoofo qaniinyaa looga dhigaa in Mareexaan lasoo weeraro, si Xasan iyo Mareexaan la isugu diro. Wax kale Etoobiya kama shaqaynayso oo la dhaho wakaa halkaa Sababa hurda, dhulkii Gadana waa tala baabi'inayo. Wax kale maaha. Xasan hadduu damiir leeyahayna hubkii Gada yaallay kama rareen. Ariga hubka hub dawla waaye, Mareexaana maxaa mahan loo keena? Ma garata? Markuu inta ka raray masaajidka Cali Guduud buu geeyey, Al-Shabaab iyo gurta hubkii wiilashiina Al-Shabaab baa leeyahay Mareexaanka ahaa. War may garanaysaa?
Aad iyo aad.
Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan u sheegayaa odagaas iimaanka Alla ka qaaday oo digsiyada iyo jalamadihii iyo jawaanada wax ku gurahaya oo 80-ka jira waa Xasan Shiikhe. Bal adduunka asxaan ha noo sameeyo. Mujrimkaa meesha fadhiya, kursigii Soomaaliya asagaa maanta ku fadhiya, asagaa ummaddii Soomaalida uga wada dambaysa. Ninkaa mujrimka oo gaalka oo gaalada soo dirsatay waa Dameer Madoobe. Warqad kale oo labaad, siduu Gada u baabi'iyey oo xoon xaruntii Nise u baabi'iyey oo Beled Xaawo u baabi'iyey oo carruurtii uu taleefanada uga jaray. Islaan Soomaaliya waxay cuntaa wax taleefanada lagu tuuro, bahalkan taleefanada lacagta lagu tuuro baa dadku ku nool yahay. 8 beri bay ka go'antaa mise 9 beri. Carruurihii waxaan ku leeyahay, wallaahi sidii Falastiin bay aqayaan. Boqos reero dhan iyo magaalo dhan oo 1,500,000 oo qof deganayd, ma sadaqaa la wada deeqsin karaa? Ma sadaqaa wada? Dadkiina waa qax. Qofkii marka wax tuuriyaysan karo oo lacag haysto oo tuuriyaysan kara oo hadba iisoo tuura oo cunto ii keeno, caana ii keen dhihi kara ayaa nool. Nin Axmed Madoobe inuu Falastiin ka dhigo muxuu aha Gedo oo ugu talagalay cunuga Mareexan halkaa caana inuu cabin, hadduu xabad ku dilo waayo gaajo inuu ku dilo. Gaal gaal dhalay oo gaala soo dirsatay weeye. Anigana janno laygama soo raadinayo, hooyadiiyo walaashi Amxaaradu ku hor wastaa ka ceshaday Axmed Madoobe. Aniga jannayuu iga soo raadin asagoo shangoosh ku dhashay. Ma fahmaysaa? Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay gobolka Gadaha loo gurmado, qolo kastoo tihiin.
Gada haddii lasoo cuno, wallaahi waa dibiga cadaaya kii magaalada Muqdisho laydinkugu imaan. Ha loo gurmado gobolkaas, ha loo gurmado, ciidamadu ha u gurmadeen inta damiirka leh, baarlamaanka inta ku jirto damiirka leh waa inay gobolka u istaagaan. Haddii lagu talagalay Soomaaliya calool iyo futo khaniis inay ku dhammaatana, oo nin adduunka futada u dhiibanaya maalin walba bac wax loogu soo ridayana, dee Soomaaliya ha laga samro, inaan ku daalaba ma aha. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsanta.
Adaa mudan maamo, shukran, jasaakum Allahu khayr. Allah ku xafido. Soomaaliyeed saxaa tahay, Ilaahay qalbiga ha kuu dhowro insha Allah, iyo awlaadda iyo wax walba insha Allah. Salaamu calaykum.
Aamiin, calaykum asalaam.
Share gareeya, share gareeya, share gareeya, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Maanta waxay maraysaa meeshii ugu xumay Soomaaliyey. Maanta waxay maraysaa dalkii iyo dadkii Soomaaliyeed in la hoojiyo. Maanta waxay maraysaa in dalkeenna iyo dadkeenna si fiican caadi ah, si bareer ah, si toosa loogu soo duulo. Maanta waxay maraysaa taliyihii hay-adda NISA oo kor dhex jooga Addis Ababa, madaxweynihii jamhuuriyadduna la joogo, uulaadii Soomaaliyeed, dhulkii Soomaaliyeed, ciidankii Soomaaliyeed dukum daakum in laga dhigo oo madaxweynuhuna uu iska aamusnaado, taliyihii hay-adda NISA oo ciidankiisii badhna la qafaashay oo xabsiyada Etoobiya lagu guray, badhna la laayey, hubkoodiina la gubay, uu isna afka haysto aamusnaado ayay maraysaa. Dowladnimada Xasan Sheekh Maxamuud waa midda aynu maanta marayno meel walba oo Soomaaliya ah, tan iyo khawaariijtii inuu holac ka galayo oo khawaarijtii meel walba soo qabsanayso, isaguna uu iska ambuulaysanayo. Ar aniga warkaas waraan ku sugaa. Nimaa wuxuu yidhi warkaa waraan ku sugaa wariiqa yeeraaye. Xasan Itoobiyuu Soomaaliya ku wareejiyey. Waa markii labaad ee Doolow ciidamo qaranka Soomaaliyeed lagu xasuuqayo, badhna la qafaaranayo. Haddana way dhacday isagoo weliba Addis Ababa dhex jooga. Bariis buu raadsaday, bariis. Waan salaamaya meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraanba boqorkoodii oo idin leh nooli kulantay. Wixii wararkaa ka soo kulma waa arkaynaa, laakiin waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeedow, kaca, kaca oo dalkiina iyo dadkiina war ka difaacda cadowga kusoo duulay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.